Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhowaada warbixin aanu ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyay dalka Itoobiya. Qodobada aad ku daawan doontaan hadduu Eebbe raali ka noqdo waxaa ka mid a afhayeenkii hore ee golaha federaalka dalka Itoobiya, Keriya Ibraahim, oo isa soo dhiibtay. Wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo wareysi xasaasi ah oo dhinacyo badan taabanaya siiya warbaahinta ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka Itoobiya. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan daawadeel. Haatan kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Afhayeenkii hore ee aqalka federaalka dalka Itoobiya, Keriya Ibraahim, oo ka mid ahayd saraakiisha sarsare ee jabhadda Tigreega, ayaa isa soo dhiibtay, sida uu wariyay ETV. Waxay ku dhawaaqday inay iska casishay xubnimadeedii aqalka federaalka bilo ka hor markii ay u safartay magaalada Maqale ee xarunta gobolka Tigreega. Laga soo bilaabo Setembar 2015-kii, Keriya waxay ahayd afhayeenka golaha federaalka. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa ku boorisay kuwa kale ee TPLF ee baxsadka ah inay raacaan wadadeeda. Maleeshiyaadka TPLF ayaa weeraray 4-tii bisha Nofembar 2020-ka taliska waqooyi ee ciidanka Itoobiya ee gobolka Tigray. Intaa kadib ciidanka federaalka Itoobiya ayaa waxay bilaabeen guluf military oo ka dhan ah kooxdaasi. Keriya Ibraahim waa sarkaalkii ugu horeeyay ee darajo sare oo ka tirsan kooxda TPLF ee isdhiiba. Ka hor inta ay noqon afhayeenka golaha federaalka ee Itoobiya, Keriya waxay ahayd madaxa shaqaalaha rayidka ee gobolka Tigrey iyo madaxa maamulka ee Dhabuub Mirsaqaawi Zone. Wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo wareysi dhinacyo badan taabanaya sii warbaahinta ayaa ka hadlay xaaladda dalka iyo xididasiibka TPLF, hambalyana u diray difaaca qaranka. Mudane Cabdirasaaq Sheekh Cabdiraxmaan Sayid oo wareysi dhinacyo badan taabanaya siiyey warbaahinta ayaa ka warbixiyey guulaha la mahdiyey ee ciidamada difaaca qaranka dalka Itoobiya ay kasoo hoyeen maleeshiyaadka TPLF. Waxa uu sheegay Cabdirasaaq Sayid in TPLF deegaanka Soomaalida ay hagardaamooyin badan u geysteen, deegaanada kalena ay uga darneyd deegaanka Soomaalida, taas uu ku macneeyey usxabaalkii, bahdilkii, dhaqanbi'iskii iyo bayhoofkii ay soo badeen dadkeena mudaxileedkii ay dalka soo maamulayeen. Waxa uu xusay in deegaanka Soomaalidu uu ahaa goob aanu wax sharci iyo nidaam ah ka jirin xilligaas, danley gaara iyo shakhsiyaad la iska soo hormariyana ay sharciga gacantooda ku wateen, ciday doonaan ayay dili jireen, ciday doonaanna mudnaanta siin jireen. Howlgalka aan khasaaraha lagu gaarsiin shacabka ee lagu soo afjaray jabhaddii TPLF ayuu ammaanay, kuna tilmaamay difaaca qaranka kuwa gutay waajibaadkoodii qaran ee loogu magacdaray sareynta sharciga. Daawadayaal, haatan kusoo dhowaada xoogihii ugu dambeeyey halkii uu ku dambeeyo madaxweynihii dowlad deegaanka Tigreega. Goormaa kugu dambeysay madaxweynihii deegaanka Tigreega ahaana madaxii TPLF, Doctor Debretsion Gebremichael, oo isaga iyo saaxiibadii ay dhowaan baneeyeen caasimadii Maqale iyo guryihii raaxada lahaa oo ay muddaba u hoyan jireen? Debretsion oo wareysi kooban oo dhanka taleefanka ah siiyey saxaafadda reer galbeedka ee Reuters ayaa sheegay inaanu isdhiibeynin, islamarkaana uusan waddanka ka cararin. Reuters ayaa sheegtay in madaxweynahan baxsadka ah iyo xoogaga Tigreygu ay isku urursadeen meel aan sidaasi uga fogeen Maqale, waxaana la filayaa in colaadu sii daba dheeraato. Walow ay xukuumadda Prime Minister Abiy Axmed guulo ballaaran kasoo hoysay dhanka la wareegidda magaalooyinka, haddana lama oga halka haatan loo socdo iyo qorshaha dhabta ah ee TPLF oo haysata taageeridda shacabka Tigreyga, islamarkaana ay adag tahay inay isdhiibto meelay tabri dhigtaba. Dhanka kale, xoogaga Tigreyga ayaa sheegtay in ay soo rideen diyaarad military oo nooceedu yahay MiG 29, islamarkaana ay gacanta ku hayaan shaqsigii diyaaradda wadayay. Asmara ayaa weli helaysa gantaalo magaalada lagu garaaco oo TPLF soo dirtay, halka ay weli xabaddu ka socoto inta badan deegaanada Tigreyga. Xoghayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo ayaa sheegay inuu taleefon kula hadlay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, islamarkaana uu u sheegay in si deg deg ah colaadan loo joojiyo oo miiska wadahadalka la yimaado, halka xukuumadda dhexe ee Itoobiya ay ku doodeyso inay soo afjartay qaskii TPLF. Dagaalka ka socda dalka Itoobiya ma ahan mid ku dhacay si lama filaan ah ee wuxuu markiisii hore ku bilowday isku qabsi dhanka awoodda xukunka ah, kaas oo kasii daray markii uu xukunka kusoo booday ra-iisul wasaaraha hadeer talada haya Abiy Axmed Cali bishii Abril 2018-kii. Dagaalka wuxuu dhex marayaa Abiy Axmed oo wata ciidanka dowladda Itoobiya iyo maamulka TPLF.
Waxay ahayd jabhad ku bilaabatay inay ka gadoodo musiibadii bini-aadamnimo ee macluusha isu rogtay ee ka dhacday Itoobiya sanadihii 1974-tii. Dhalinyaro u badneyd kuwa jaamacadda Addis Ababa oo uu ka mid yahay Meles Zenawi ayaa ka tegay waxbarashadoodii, waxayna galeen hawdka si ay jabhad ahaan ula diriraan taliskii sii dhacayay ee Boqor Xeyle Salaase oo la afgambiyey isla sanadkaas, taladana ay kala wareegeen saraakiil military ee uu horkacayay gaashaanla dhexe Mengistu Haile Mariam. TPLF ayaa ka faa'iideysatay abaartii caanka ahayd ee ku dhufatay dhulka Itoobiya sanadihii sideetameeyadii, taas oo wiiqday awooddii taliska militariga Mengistu, waxayna u suura gashay TPLF inay aakharkii soo galaan caasimadda Addis Ababa bishii May 1991-dii. Waxay halkaasi kusii xoojiyeen isbahaysi ay aasaaseen markii ay hawdka ku jireen oo ka kooban afar jabhadood. Xukunkii ayay tartiib tartiib ula wareegeen, waxayna isku ballaariyeen gobolada Itoobiya oo dhan oo aan markii hore gacantooda ku jirin. 4 sano kadib, sanadkii 1995-tii, waxay TPLF dalka kusoo rogeen xukun cusub oo ku salaysan federaal, kaas oo u suura geliyey inay ku wiiqaan awooddii goboladaasi oo si dadban looga xukumayay xarunta dhexe ee caasimadda. Xukunka ay ku daaheen muddada dheer ayaa u suura geliyey in ummadda kale ee Itoobiya ay u arkaan TPLF in iyada keligeed ay ka macaashtay awoodda xukunka. Kala furfurka TPLF ayaa bilowday sanadkii 2012-kii, kadib markii uu cudurka kansarka u geeriyooday hogaamiyahoodii Meles Zenawi, islamarkaana ahaa mufakirkoodii. Isqabqabsi awoodda xukunka ayaa dhex maray TPLF oo laba garab u kala qaybsan. Heshiis daaha gadaashiisa ah oo ay dhexdooda galeen ayaa keenay in isla sanadkaasi xukunka u dhiibaan Xeele Maryam Desalegn oo kasoo jeeda qoomiyadda kala firiirsan ee degan koonfurta Itoobiya. Desalegn oo ku-xigeen u ahaa Meles Zenawi sanadihii 2010, 2012, waxay TPLF u arkeen inuu yahay nin caanamadaadsi ah, wuxuuna noqday nin maqaarsaar u ah TPLF oo xukunka ka maamuleysay daaha gadaashiisa, khaasatan taliska ciidamada xoogga dalka iyo taliska sirdoonka oo ay madax ka ahaayeen laba nin oo ka tirsanaa TPLF. Desalegn wuxuu ku dhex haftay isqabqabsi sii socday oo u dhexeeya TPLF ta dhexdeeda iyo TPLF oo dhinaca iyo dhinacyada kale ee xisbiyada. Waxaa sii xoogeystay cabashadii dadka Oromada ay qabeen, waxay ahayd inaysan wax awooda ku lahayn hogaanka dalka. Iyadoo cabashadaas ay taagan tahay ayaa waxaa aakhirkii 2014-kii dhacay mashruucii master plan oo la damcay in magaalada Addis Ababa loogu sikiyo daafaha magaalada oo dhinac kasta kaga xiran dhulka Oromada ee hoostaga ismaamulka Oromada. Arrimahaasi waxay sii nusqaamiyeen qorshihii uu Desalegn ku talinayay. Wuxuu aakhirkii dareemay culays ka haysta, isaga oo ku dhawaaqay inuu iscasilay bishii February 2018-kii. Shirar xiriira oo dhex maray EPRDF ayaa dhaliyey in la isku mari waayo cidda loo magacaabayo ra-iisul wasaaraha. 2 bilood kadib, heshiisyo hoose oo dhex maray labada urur ee Oromada iyo Amxaarada oo ka mid ahaa afarta urur ee ka wada tirsan EPRDF ayaa waxaa kasoo baxay Abiy Axmed inuu noqdo ra-iisul wasaaraha cusub. Ma sugin waqti dheer ee wuxuu Abiy Axmed bilaabay inuu cafiyo mucaaradkii dalka dibadiisa ku noolaa ay xukunka argagixisnimada ku sunteen TPLF. Waxaa la cafiyey kuwii siyaasadda uga xirnaa xabsiyada. 2 bilood kadib, 7-dii Juun 2018-kii, wuxuu xilalka ay hayeen ka qaaday taliyihii ciidamada iyo taliyihii sirdoonka. 2 isbuuc kadib waxaa la isku dayay in la dilo. 23-dii Juun 2018-kii. Iskudayga dilkiisa waxay dhalisay caro xoog leh oo keentay inuu Abiy Axmed wax badan ka bedelo isbedeladii xowliga ahaa ee uu ku socday. Waxaa la bilaabay in gacmo adag lagu qabto cid kasta oo lagu tuhma inay kasoo horjeedo ama qalqal gelinayso qorshihiisa. Daawadayaal, dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warbixintan. Intaan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.